Faham diinta islaamka. Kan wax dulmiyey ee isbaariistaha musaafirka dulmiyey, macalinka baraha dulmiyey, gabadha saxafiyaddaa dulmiyey, maskiinka waddooyinka biyaha ku iibinaya dulmiyey, Ilaahay wuxuu yidhi gaar ku ahaan mayso. Haddaan dulmiga la suulin, ay ruuxa la dulmiyey, ay maskiinka, ay madluumka aan loo gargaarin, dhaalimka wax dulmaayan aan loo gargaarin, midka xun ay mujrimka, ay ciyaalo suuqa, ay faasiqa, ay baadiyeysan, ay Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay farayn garab maray, ay maalin walba xaaraam iyo dulmi iyo dhibaatayn ku hoolan, iyo midka wanaagsan ay doonaya istiqaamada, samaanta, wanaagga, dowladnimada, heshiiska, suluxa doonaa isla saararnahay. Soomaaliya aqli uu ha shaqeeyo. Musaafiriinta magaalada Muqdisho soo gaarta ee dalalka dalka dibadda laga keeno, ee loo keeno shaqo ay dalkoodii looga soo waday, xirfadiina iyo aqoontiina ayaan u baahan nahay. Shaqadooda markay gutaan, xoolihii lagula soo heshiiyaa la hungureeyaa. Niman ganacsataa oo aafaa ee maskiinka aan caawin, ee qaraabadooda aan xiriirin, ee calool iyo wax ka hooseeya keliya ka fakira ayaa maalin walba dulmi sameeya. Ninkan nii muuqdo waxaa la yidhahdaa Maxamed Yaxye Jino, waa nin weriya RTN ayaan isku baranay. Maalin hore wuxuu ka shaqeeyey samafal, inaan u mahad celiyaa rabaa. Aniga Shantaay dadka baraha bulshada jooga waan ka duwanahay. Qofkii wax yar oo wanaaga dalkayna u sameeya iyo dadkayna waan u mahad celiyaa. Runtii dad walaalah oo musaafiriin ah oo ahlu tawxiid ah oo la dulmiyey oo luqadda dalkaan aqaanin oo Bakistaaniyiin ah oo ahay dad farsamada gacanta yiqiinay oo shaqaale ahaan loo keenay shirkad nin ganacsataa uu leeyahay ayuu soo bandhigay. Guusha asagay ka bilaawatay. Kabacdii waxaa u istaagay Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Dheere. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Shantaay. Bilaaw iyo dhammaad waxaa mahad leh Allahu rabbulcaalamiin oo naga dhigay bulsho muslima, noogu deeqay diin shaamil ah, mutawaatir ah. Marka xigta, bulshada Soomaaliyeed inta qorshaha Ilaahay iyo talada Ilaahay ku hoolan, islaamku xaraashii xoolo jaban oo u ahayn ayaa halkan ka salaamayaa. Adduuni aakhira waxsan Allahani siiyo, bukaankiina Allaha caafiyo, muraadyada aada leedihiin inta wanaag ka shaqaysa oo dunida meel walbay ka joogaan, gaar ahaan inta aniga igu xiran, waxaan leeyahay adduun iyo aakhira waxsan Allahani siiyo. Waxaan rabaa maanta nin la yidhaahdo Maxamed Yaxye Jinow oo weriye ah oo wax badan oo wanaag ah iyo musiibo dalka iyo dadka yacnii ku dhici lahayd sabab u noqday, naga weeciyey, u istaagay ayaa rabaa inaan u mahad celiyo. Ninkan nii muuqdo waxaa la yidhahdaa Maxamed Yaxye Jino, waa nin weriya RTN ayaan isku baranay. Maalin hore wuxuu ka shaqeeyey samafal, inaan u mahad celiyaa rabaa. Aniga Shantaay dadka baraha bulshada jooga waan ka duwanahay. Qofkii wax yar oo wanaaga dalkayna u sameeya iyo dadkayna waan u mahad celiyaa. Runtii dad walaalah oo musaafiriin ah oo ahlu tawxiid ah oo la dulmiyey oo luqadda dalkaan aqaanin oo Bakistaaniyiin ah oo ahay dad farsamada gacanta yiqiinay oo shaqaale ahaan loo keenay shirkad nin ganacsataa uu leeyahay ayuu soo bandhigay. Guusha asagay ka bilaawatay. Kabacdii waxaa u istaagay nin la yidhahdo Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh oo loo yaqaano Cabdiraxmaan Dheere. Xildhibaanka nii muuqdo, Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya saddex bay u qaybsamaan. Ninkan aad arkaysaan waa Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere, waa nin matalaadiisu ay muuqato, waa nin qur-aanka iyo sunnaha fahamsan, dulmiga waxyaabaha ka dhala kara iyo musiibooyinka ka dhala kara dulmiga. Haddii ummaddu qofkii dulmi la kulma ama qof muslima ama qof martiya oo la dulmiyey ka war hela ee bulshada muslimka ka mida, maxaa laga rabaa? Dulmiga inuu suuliyo hadduu awood u leeyahay, hadduuna awood u lahayne inuu gaarsiiyo ciddii awoodda u lahayd ee asaga kaga habbooneyd. Xildhibaanku barnaamijkii markii uu gaaray, sidaan caddaynta u hayno, CID da u gaarsiiyey. CID da raggii joogane meel fiican bay dhigeen. Ninkii ganacsatada ahaa xuquuqdii lagu lahay bay ka qaadeen. Runtii magaalada Muqdisho dulmi fara badan baa ka dhaca. Dadka Muqdisho ku nool ee waayeelada ee anigu aan ka mid ahay waxaan isweydiinaa, maxay Muqdisho u digi laadahay? Muqdisho waxay naqatay kii Muqdisho ku dhashay ee Allahu Rabbulcaalamiin ku barbaariyey, ay ku guursaday, ee Allahu Rabbulcaalamiin ubad wiilal iyo gabdho uu ku siiyey, ay ku hoolan inuu carruurtiisa korsado, waa lagu dhibaateeyaa. Musaafiriinta magaalada Muqdisho soo gaarta ee dalalka dalka dibadda laga keeno ee loo keeno shaqo ay dalkoodii looga soo waday, xirfadiina iyo aqoontiina ayaan u baahan nahay, shaqadooda markay gutaan xoolihii lagula soo heshiiyaa la hungureeya. Niman ganacsataa oo aafaa ee maskiinka aan caawin, ee qaraabadooda aan xiriirin, ee calool iyo wax ka hooseeya keliya ka fakira ayaa maalin walba dulmi dulmi sameeya. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu xadiisku leeyahay: wattaquu dulma fa ina adulma dulumaatun yowma alqiyaama. Wattaquu dulma, war iska jira dulmiga, dulmiga iska jira. Dulmigu wuxuu naqdaa maalinka qiyaamaha mugdiyaal buu naqdaa. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya saddexay u qeybsan yihiin, afar ma aha. Qayb beelihii ay ka yimideen iyo deegaanadoodii wax ku celiyey, ceelbiyood, xarun yaroo hooyada xaamilada iyo cunugeeda lagu kala badbaadiyo, goob waxbarasho, waxbay ku celiyeen. Qolane maalinkay ay dhikaarka ay qaataan oo madaxweynaha la doorto oo madaxweynuhu ra-iisul wasaare soo magacaabo, ee ra-iisul wasaaraha golaha baarlamaanka la geeyo, ee ra-iisul wasaaraha golaha baarlamaanka ay meel mariyaan, oo ra-iisul wasaaruhu uu soo magacaabo golo wasiiro, golaha wasiirada markay iska dhex waayaan dibadday aadaan, ma soo xaadiraan. Aniga shanta ayaa kuu sheegaya, dib uma soo xaadiraan. Maalinkii muddaxileedkoodu uu dhammaado ou ay dhikaarkoodu uu ka dhaco, maalinkaas bay isa soo sharxaan. Beelaha Soomaaliyeedne dhaqanka hogaamiyo qaarkood waa dhuun. Idan marka war qof muslima ee dalkiisii laga soo waday, ee la yidhi xirfadaadaan u baahan nahay, ee la yidhi shaqadaas baad ii qabane, ee heshiis lagu soo waday, ee la yidhi 6 bilood ama 8 bilood ama 12 bilood, hal sano, ay reerkiisii ka soo dhaqaaqay, ay dal iyo dadow luqadoodii iyo hawadoodii aqaanin yimiday, dulmiga la dulmiya oo haddala muslima ka warama. Nebigu sala allahu calayhi wasalama xadiis wuxuu ku leeyahay: saddex ducadooda shaki kuma jiryo, laa shaka fiihinna. Ilaahay baa aqbalaa, Ilaahay baa ajiiba. Allah wuxuu ku dhaartay inuu u gargaarayo. Yaa uga horeeya? Dacwatu lmadluum, ruuxa la dulmiyey. Qalin baa lagu dhacay, luqaddii waddanka ma yaqaano, waa musaafir, waa loo awood sheegtay, waa la tahdiiday, waa loo goodiyey. Ducadaa Ilahay waa aqbalaya. Markuu Ilaahay gacmaha kor ugu taago oo yidhaahda yaa rabbi, Ilahay waa aqbalaya.
Waxaa ku xigto wa dacwatu lmusaafir, ruuxa musaafirkana Ilaahay ducadiisa uu aqbalaya. Waxaan leenahay magaalada Muqdisho shilal argagaxlaa ka dhaca, hadday tahay gaadiid, hadday tahay waalidiin caruurtooda dib ugu soo laabta oo dilo. Idan amniyaa la laayahay, xasilooniyaa la laayahay, maxaabiistii way cabanayaan, kuwii maxkamadda cadaalad u doonta way cabanayaan, dhulboob baa laga cabanayaa. Qabaa'ilkii waxay leeyihiin dowladda oo madaxweynuhu hogaamiyo xuquuqdayni ayaa nooga maqan, xuquuq baa nooga maqan haddaan nahay beelhebelo. Baadiyihii iyo miigii meel cidlaa oo banaan oo aan celbiyood lahayn, ee aan shidaal lahayn, ee aan waxba lahayn baa laysku hayaa. Idan waxaan rabaa marka inaan baraarujiyo, haddaan dulmiga la suulin, ee ruuxa la dulmiyey, ay maskiinka, ay madluumka aan loo gargaarin, dhaalimka wax dulmaayan aan loo gargaarin. Sidee looga gargaaraa dhaalimka wax dulminaya? Xuquuqdii lagu lahay baa laga qaadaa, waa loo gargaaray. Waa laba hiilo waaye, laba hiilo. Fahm diinta islaamka. Ruuxa wax dulmaaya ee dhaalimka ee xadgudbaha in la yidhahdo adeer xuquuqdan baa lagugu leeyahay, garbax. Hadduu diidana loo awood sheegto. Xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Dheere waanu mahad celinayaa, cimriga Allah kuu barakeeyo. Aafaad baa jiro, qof walba cadow buu leeyahay, shar dhammaanteed Allah ku garamariyo, adduun iyo aakhirana waxsan Allah ku siiyo. Runtii qof kasta oo dalkayna dhibaato ku soo wajahan ka sabab u noqda in Ilaahay baajiyo waanu mahad celinaynaa. Maxaa yeelay doonaa la isla saaran yahay. Kelimadeyda ugu dambaysa, wallaahi doonaa la isla saaran yahay. Midka xun ay mujrimka, ay ciyaalo suuqa, ay faasiqa, ay baadiyeysan, ay Ilaahay iyo rasuulkiisa waxay fareen garab maray, ay maalin walba xaaraam iyo dulmi iyo dhibaatayn ku hoolan, iyo midka wanaagsan ay doonaya istiqaamada, samaanta, wanaagga, dowladnimada, heshiiska, suluxa, doonaa isla saararnahay. Soomaaliya aqli uu ha shaqeeyo, qur-aanka dib ha loogu laabto. Allahu jala wacala wuxuu leeyahy aayadda noogu dambaysa, Allah noo caddeeyey in doon la isla saaran yahay. Haddaan kuwa xun gacanta la qaban, ay dadka wax dulmaaya kay dulmiyeen aan la garab istaagin ee aan ilinta laga tirin, Ilaahay nooma heelinayo, dowladnimona ma helayno. Ilaahay wuxuu yidhi wattaquu fitnatan. Allah wuxuu leeyahay wattaquu, ka baqa bulsha muslimahay, war kuwa adduun iyo aakhiro wanaagsan oo waasica rabow, fitnatan, fitna ka baqa, burbur, colaad, haraad, gaajo, iftiraaq, khilaaf baahsan, howlihii dowladda oo soco waaya. Alla wuxuu leeyahay iska ilaaliya. Wattaquu, ka baqa, fitnatan, fitna ka baqa, fitnadaasoo laa tusiibanna aan asiibaynin aladiina kuwa dalamuu dulmiga sameeyey oo minkum idinka nigamida khaasatan, khaas aan ku noqonaynin. Kan wax dulmiyey ee isbaariistaha musaafirka dulmiyey, macallinka baraha dulmiyey, gabadha saxafiyaddaa dulmiyey, maskiinka waddooyinka biyaha ku iibinaya dulmiyey, Ilaahay wuxuu yidhi gaar ku ahaan mayso, dhammaantiin bayni wada cayime. Waclamuu, ogaada, ana Allaha ale shadiidu alciqaabi, ciqaab adka inuu yahay. Waxaan u mahad celinayaa dadkii walaalahayn reer Bakistan, xuquuqdii ay lahaayeen, shaqadii ay Muqdisho u yimideen, xuquuqdii laga inkiray dib ugu celiyey, dalkoodii dib ugu celiyey, ilintii ka tiray ayaan u mahad celinayaa. Maxaa yeele waa sumcad xumo magaalada Muqdisho markay noqoto meel dadka muslimiinta lagu gumaado, muslimiinta lagu ugaarsado, muslimiinta xuquuqdooda lagu dhaco. Ceybtaas ninkayna wax garta iyo midkayna aan wax garanna wayna saameynaysaa. Dadka aniga igu xiran ayaan rabaa inaan idhaahdo insha Allahu tacaala maqdacaan meel fog gaarsiiya, rag baan ishaynahay, ragga iga dhisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.